Xilli guud ahaan ku jiro dalku doorasho ayaa shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waannu la dhex qaadnay mikrofoonka Universal ayaan waxaan wax ka weydiinay siday u arkaan shirka ka socda Dhuusamareeb ee looga arrinsanayo xaaladaha doorasho ee dalka. Dhanka kale, shacabka ayaa ka hadlay go'aanadii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ahaa doorasho ku dhacda wakhtigeeda, balse dowladdu aysan caddayn nooca doorasho ee dhici doonta.
Shirkaasna waxaa ka soo bixi doona ififaalo wanaagsan, maadaama Soomaalidu hadday ayagu wada hadlaan ay wax fiican isku afgartaan. Laakiin Soomaalida markii dhexdhexaad loo noqdo oo ajnabigu soo dhex galo oo khilaafaad badan oo dhex galo. Marka aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweyne Qoorqoor oo xukuumaddiisu ay jidho waqti yar shirka noocaas oo kale uu qaabilay oo micnaha uu marti qaaday madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobena, labada maamul ugu waaweyn ee xukuumadda iyo dowladda federaalka xunguruf yar ay ka dhacayso, taasna la xalin doono ayaamaha soo socda.
Aan ku darsado fikirkayga ama ra'yigayga ku aadan shirka Dhuusamareeb ka socda, uga socda madaxda maamul goboleedyada. Horta waa bogaadinaynaa marka koowaad, waa soo dhaweynaynaa. Wax kasta oo dalka dantiisa ku jirtana waa shacabku inay soo dhaweeyaan weeye. Madaxdana waxaan leenahay, idinka dalka madax ka ah ee meel fiican u jiheeya. Waxaan rajaynaynaa go'aamo wax ku oola oo heshiis uu ka dhasho inay ka soo baxaan. Waxaa kaloo rajaynaynaa inuu shir kale isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada oo aan la kala fadhiisan ee la wada fadhiisto. Horta haddii markii hore loo shireeyey in dowladda lagu soo celiyo inay doorashada xilligeeda ay ku qabato, haddii loo shiriyey, horta waxaan leenahay dowladda iyadaaba ku soo celisay. Laakiinse waxaan sugnaa waa fal labada dhinacba, inay dowladduna ku qabato, dowladda dhexe, dowladda federaalku inay ku qabato doorashada xilligeedii, madaxda maamul goboleedyaduna ay taageeraan. Sidii hadda ugu wanaagsan wax ku dhici karaan. Haddii one man one vote ay suurtogeli weydana, in haddii awalba doorashooyin kale laga qaban jiray waddanka, in kuwii kale laga qabto. Laakiinse waxaa aad u ta'kiidinaynaa in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku dhawaaqeen.
Dowladaha xubnaha ka ah waa shir aad u muhiima oo dastuuriya oo wakhtigiisii dhacay, runtiina loo baahnaa wakhti hore inuu dhaco. Arrimaha ay uga hadlayaan waxay qayb ka ah arrimaha doorashada ee masiirka dalka iyo arrimahoodii horumarinta bulshada. Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican oo aad yani u horumarsan. Runtii haddaan qayb galo, waxaa soo kordhay oo shirkii kadib soo kordhay golaha xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo asna ka jeediyey aragtidiisa iyo qadeeyey mowqifkooda xukuumadda. Runtiina waa arrin kalsooni abuuraysa oo shacabka Soomaaliyeed kalsooni iyo hidido gelinaysa. Dalkani waxa uu intaa kusoo gaaray doorasho waqtigeeda dhacda. Runtii anigu kolley shakhsi ahaanteyda waxaan ka qabaa su'aal nooca doorashada. Waxaan ila mid ah bulshada Soomaaliyeed oo nooca doorashada dhacaysa iyo fursadda intee le'eg ayaan ku helaynaa inaan codkeenna aan gaarno, inaan maalin ku dhibanno.
Haddaan ra'yigayga ka dhiibto xaaladda shirka ka socdanaya magaalada Dhuusamareeb, aad baan u soo dhoweynayaa. Waxqabadka waxaa laga doonayaa waa madaxda. Madaxdana waxa weeye waxay u yihiin shacabkooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba inay badbaadiyaan, marxaladdan ay kusoo dhammeeyaan, kusoo gebagabeeyaan wadahadal wanaagsan iyo is-afgarad.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.